Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii kooban ee YouTube janalka Xaqiiqsan Media. Qodobada caawa ugu doorka roonna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay ee shir uga socda magaalada Nairobi madaxda maamul goboleedyada, Madaxweyne Farmaajo oo wada qorshe uu ku doonayo muddo kororsi iyo beelaha Habargidir oo kasoo horjeestay, maamulka Galmudug oo magaalada Dhuusamareeb ku qabtay gaari siday hub. Sidoo kale waxaad maqli doontaan madaxweynaha Galmudug oo magaalada Nairobi kula kulmay safiirka dowladda UK kana la hadlay khilaafka dowladda dhexe kala dhexeeya maamulkiisa. Muwaadin 30 sano looga heystay guri xoog uu lahaa oo maanta lagu wareejiyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena caawa. Markana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa ka socda kulan ay leeyihiin madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Puntland iyo Jubbaland. Kulamadan ayaa looga hadlayaa xaaladda dalka iyo sidoo kale deegaanada ay maamulaan. Waxay sidoo kale ka hadlayaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo soo celinta shirarkii madaxda maamul goboleedyada ay yeelan jireen. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Galmudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi, waxaana xalay ku biiray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kasoo kicitimay magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta. Madaxda maamul goboleedyada ayaa dhowaan diiday shir uu ku dhawaaqay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ay kaga soo horjeedeen sida dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u wajahayso maamul goboleedyada iyo xiriirka sii xumaanaya ee kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle in laga yaabo inuu ku biiro shirka saacadaha soo socda uuna gaaro magaalada Nairobi. Ilo ku dhow madaxda maamul goboleedyada ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in sidoo kale ay jiraan dadaalo ay wadaan madaxda beesha caalamka ee ku sugan magaalada Nairobi ee ku aadan sidii loo xalin lahaa khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedya. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa waxa uu maanta la kulmay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladaha cakiran ee Soomaaliya, gaar ahaan xaaladaha deegaanada Galmudug iyo sidii loo wajihi lahaa xalinta khilaafka dowladda dhexe kala dhexeeya maamulka Galmudug iyo sidii dowladda Ingiriiska ay mashaariic horumarineed kaga fulin lahayd deegaanada Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa ka codsaday dowladda UK inay howlo mashaariic ka fuliso deegaanada Galmudug iyo sidii loo caawin lahaa bulshada ku nool deegaanadaasi. Markana magaalada Muqdisho, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wada qorshe uu ku doonayo inuu waqti kororsi ku sameysto. Madaxweyne Farmaajo ayaa habeenadii lasoo dhaafay waday kulamo gaargaara uu la yeelanayo odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada beelaha uu ku matalo golaha shacabka. Ilo wareedyo kala duwan ayaa sheegaya in madaxweynaha uu dadaal ugu jiro sidii uu taageero ugu heli lahaa qorshe dowladdiisa ay ku dooneysay inay sameyso muddo kororsi, iyadoo muddo xileedka ka dhiman uu yahay 20 bilood. Madaxweynaha ayaa la kulmay odayaal, xildhibaano iyo waxgarad ka kala socda dhowr beelood oo ka tirsan beelaha Hawiye, waxaana sidoo kale qaarkood qaadacay shirka uu madaxweynaha ku baaqay ee la xidhiidha arrimaha muddo kororsiga beelaha qaar ee kasoo jeeda gobolka Banaadir. Beelaha qaar ayaa waxay sheegeen inaysan arrintaas aqligal ahayn oo ay keeni doonto dagaal sokeeye oo mar kale ka bilowda Soomaaliya, maadaama madaxweyne Farmaajo tixgelintiisa ay ku eg tahay oo keliya muddo xileedka dhiman oo ah 20 bilood. Odayaasha, xildhibaanada iyo waxgaradka beesha Habargidir ayaa diiday inay la kulmaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib markii ay sheegeen in madaxweynaha uu wado qorsho aan marnaba soconayn, sidoo kalena aysan ahayn qorshe ka dhaadhici karo beelahaasi. Waxaa baaqday casho sharaf uu madaxweynaha u diyaariyey odayaal, xildhibaano iyo waxgarad beesha Habargidir kasoo jeeda, xilli juhdi iyo waqti iyo sidoo kale qarash uu bixiyey madaxweynaha. Sidoo kale arrintan waxaa ka hor imaaday qaar ka mida beelaha Hawiye iyo Daarood, waxayna sidoo kale sheegeen in madaxweynaha laga doonayo inuu qabanqaabiyo doorashada madaxweynaha. Arrintan ayaa waxay madaxweyne Farmaajo ku abuurtay cadaadis, kaas oo u muuqatay in qorshihiisa uu yahay mid adag, islamarkaana la rajeynayo inuu ku fashilmo, maadaama madaxdii ka horeysay arrintan aysan dhaqangelin.
Madaxweynaha ayaa waqtigiisa inta badan wuxuu maalmihii dambe ku bixinayay qorshahan muddo kororsiga ah iyo sidii uu ku dhaqangeli lahaa, waxaana laga yaabaa inuu garab ka helo dowladda Sacuudiga oo casuumaad rasmi ah u sameysay madaxweynaha. Waxyaabaha dowladda Sacuudiga ay kala hadli doonto madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ah qorshaha uu wado iyo sida looga dhaadhicin karo beesha caalamka. Sidoo kale dowladda Sacuudiga ayaa qorshaha uu wado madaxweyne Farmaajo waxa ay ku dooneysaa inay xiriirka ugu jirto dowladda Qatar, islamarkaana maamulka dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si toosa u hoos tago dowladda Sacuudiga, balse hadda dowladda Qatar ay ku xoogan tahay arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa guri ku wareejiyay muwaadin lagu magacaabo Aweys Xaaji Muriidi, kaas oo gurigiisa ku yaala degmada Shangaani si xoogna loogu haystay muddo ka badan 30 sano. Aweys Xaaji Muriidi ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in gurigiisa lagu soo wareejiyo, isagoo u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir iyo ciidamada booliska oo fuliyey amarka dadkii deegaanka gurigaas loogu saarayay. Ciidamada booliska ayaa xoog kaga saaray dadkii deganaa gurigaas muddo 30 sano ah oo xoog ku haystay muwaadinkaasi, kadib markii ay dhammaatay muddadii loo qabtay inay guriga uga guuraan, sidoo kalena ku wareejiyaan muwaadinkani. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Anaduqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa muwaadinkan ku wareejiyay gurigiisa, waxa uuna sheegay in tani ay fariin u tahay dadka xoogga ku degan guryaha aysan lahayn, islamarkaana maamulkiisa uusan aqbali doonin. Waxa uu sheegay in dadkii guryahan deganaa ay ka dhaga adeegeen awaamiirtii kasoo baxday maxkamadaha iyo dowladda hoose ee Xamar, wuxuuna ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir uu gacan ka geysan doono dayactirka iyo sidoo kale dib u dhiska gurigan loogu sameynayo muwaadinkan Soomaaliyeed oo 30 sano xoog loogu haystay. Waxaan Aweys Xaaji Muriidi ku wareejinay gurigiisa oo 30 sano laga deganaa. Waxaan digniin u dirnay kuwa weli guryaha kala heysta ee diidan inay ka baxaan iyo kuwa dukumiintiyada been abuurka ku samaystay sidii ay ku lahaan lahaayeen guryo aysan lahayn, ayuu yidhi duqa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii aad kala socoteen janalka Xaqiiqsan Media oo caawa xiise gaara lahaa.